Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ee taariikhiga ku joogay dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa uga kici timay saaka dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana garoonka diyaaradaha ee Boolle ka sagootiday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Burtukan Ayano, safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Waxaa kaloo qayb ka ahaa safiirka Itoobiya ee Somaliland. Markii madaxweynuhu soo gaadhay magaalada Jijiga, waxaa madaarka si diiran ugu qaabilay kuna sii sugayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, xubno ka tirsan golaha wasiirada deegaanka iyo mas-uuliyiin ka mid ah laamaha dowladda. Waxaa barbar socday kooxaha ku carbisan dhaqanka. Qadar nasashaa kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga madaxweynaha dhinaca gudaha qasriga madaxtooyada dowlad deegaanka, halkaasooy kulan ku wada qaateen labada madaxweyne. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis isfaham oo macnole, islamarkaana ay Itoobiya noqonayso dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada, halka Somalilandna ay Itoobiya ka kiraynayso 20 kilomitir oo baddeeda. Heshiiskaasi waxa uu dibadda uga soo saaray godadkii ay ku dhuumanayeen cadowga Somaliland oo ay ka mid tahay koonfurta Soomaaliya, kaasi oo jiif iyo joogba u diiday maadaama ay ka xun yihiin horumarka iyo aqoonsiga Somaliland kadib markii ay ku fashilmeen inay nabadeeyaan dhulkooda. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Jigjiga.